Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeena ee Excelka. Maanta waxaan ku xalinaynaa cilad yar oo soo baxda markastoo diyaargaraysatid table ama aad Excelka ku diyaargaraysatid xog. Ciladaas oo ah wuxuu ku sameynayaa dashka yar yar buu ku sameynayaa, soo dhaweeyo, dashka yar buu ku sameynayaa Excelkaagi. Excelkaagi wuxuu ku sameynayaa dashka yar buu ku sameynayaa. Dashka yarna cilad buu ku sameynayaa. Ciladuu sameynayo saas uu kala qaybinayaa, kaasuu ku sameynayaa, kaas iyo kaa kale, labada qaybood ka kala, saddexdaa labada qaybood ka kala dhigayaa, wuu qaybinayaa. Excel spreadsheetkaagii ayuu ka kala dhigaya. Marka kaasaad iskaga saari lahayd maanta haddii ay ciladaas ku haysato. Ciladana waxay sababaysaa markaad istirahdid in marka kale waxba dhibaato kuguma haynayso, laakiin markaad istirahdid documentigii print gare oo print gare ayay kusaa printka ugu dhufatid ood printka saa u tagtid ayuu ku dhufanaya. Wuxuu ka jarayaa quantity, xogtii kale ay xagga kale oo dhan ka jaraya. Maanta oo dhan haddaad istirahdid print gare, wuxuu ka jarayaa total iyo in total oo dhan buu imika ka jarayaa, quantity buu ku joojinayaa. Markaas ciladaas ayaan doonayna maanta inaad hadday way ku qabsanayso qof kastoo Office ka shaqeeya ama amba Excel ku shaqeynaya, way soo qabsataa oo way ku dhacdaa. Marka ciladaas maanta wax xalinaysid ayaan ku tusaya. Ciladan markaad doonaysid inaad xalaysid, waxaad tegaysaa saa markaad u aragtid inay aad doonaysid inaad print garaysid ee aad saa ugu dhufatid printka ee ay qayb ka jarto. Iminka totalkii baa inaga maqan, ay saa qayb uga jarto totalkii ayaad dib soo noqonaysaa. Waxaad kaga jari karaysaa, kaga saaraysaa cilada, file baad tegaysaa, kabacdina waxaad qabanaysaa meesha ku qoran tahay option baad ku qoranaysaa. Option meesha saa ugu qorantaad ku dhufanaysaa. Markaad option soo wada, xaggan uu ku keenayaa. Markuu xaggan ku keeno, waxaad tegaysaa waxaa ku qoran tahay advance baad sii tegaysaa. Advancegaasaa sii tegaysaa. Marka advance ku qoran tahay, saas oo kale garanaysaa. Advancega wuxuu kusoo saarayaa shaxdan. Kabacdina waad soconaysaa. Halkan waxaad ka eegaysaa, ayaad hoos soconaysaa, show guideline iyo waxbaa ku qornaa. Marka kaasaad eegaysaa, kaasaad tidkaasoo kale ayaad ka qaadaysaa. Waa kaas, show page break baa la yidhahdaa. Page breakgaas ah ciladiisa sin maanta lagu xalinaya ku baranayni. Marka imika wuxuu yiri weyna tus buu yiri show breakgaas. Marka show breakgaas ayaan aad ku aragtid, show breaka tan soo dhaweeyo, waa show breaka ku qoran tahay. Markaad tagtid file, kabacdina option tagtid, kabacdina tagtid advance. Markaad advance ka tagtid ayuu halkan kusoo naya. Aad advance ka kusoo dhufatid ayuu halkan ku keenaya. Marka hoos baad soo soconaysa. Markaad tirahdid qayb shaxda timaadid, display option for the worksheet, display option for worksheet kaas markaad soo timaadid ayaad ku dhufan, ayaad ka eegaysaa halka ku qoran tahay show breaks. Show breaks, marka breaks halkaas saxda ka qaadaysaa. Marka halkaas saxda uga qaadatid, ciladii way kaa baxaysaa. Kabacdina waxaad siinaysaa okay baad siinaysaa. Marka okay siisid, imika waynaga baxay, wax page breaka inaguma jiro. Marka kabacdi marka waxaad ku dhufanaysaa halkaas ku dhufanaysaa, check garanayna, printing baad ku dhufanaysaa. Kabacdi markaad printing ku dhufatid ayaad check garanaysaa inay saxdii noqoto iyo in. Kabacdi marka saa u timaadid, halkan ayuu kuu soo baxay. Markuu halkan kuu soo baxay, saa aad u weydid ee uu kaa baxo page breakgaagii uu kaaga baxo, kabacdina waxaad check garaysanaysaa inuu kuu soo baxay. Markaad ku dhufatid printingka ayaad eeganaysaa. Printingka inaad saa aad ugu dhufatid baa ku dhufanaysaa. Kasaa ugu dhufatid, imika wakaa worksheetka waxa ku noqday saxdii buu ku noqday, waxba kumuu soo bixin ilaa totalka. Halka marka hore quantity ku joojinayay, totalka ku joojinaya. Waxa kale oo dhici karta iyadana haddii uu kusoo baxo marmarka qaar uu hore usoo bixi waayo, waxaad ka bedelaysaa halka ku qoran tahay narrow margin page. Waxa weeyaan marka uu datadaadu aad tablekaagu badan yahay ayaa halkaasaad kala garanaysaa. Narrow kaasaad dooranaysaa. Haddii sidaas oo kale ku doobantay kuwa normal oo kale, marka qayb ayuu weli haddii barbu ka tegay saas oo kale noqonayaa. Kabacdina markaa saa cilada wada aragtid, waxaad ku noqonaysaa halkan aad tegaysaa, meel kale ma taabanaysid. Kuwani ha ku haadaan waxa aad ku print garaynaysid. Waraaqda bedelkeygana ballaar ahaan, haddaad tablekaagu saa u dheer yahay, ballaar ahaan baad ka dhigi kartaa. Haddii saa tahay marka waa dhuuban tahay, portrait marka tahay waa dhuuban tahay. Marka qaybtaas marka kalena waa ballaadh bay u daabacaysaa oo ballaadhkay u daabacaysaa. Saasaa labada dhinac, marna saasay u daabacaysaa, marna saasay u daabacaysaa. Marka halkaa waad ka bedeli karaysaa oo waraaqda haddaad tirahdid ballaadh u daabac, saasay noqonaysaa iyadana. Markaad tirahdid walaa caadigii bay noqonaysaa, sababta waraaqdii ballaadh aan u daabacno. Marka dherarkeygii portraitka orientationka loo daabacana saa u kala garaysidna, waxay noqonaysaa qaybtii waa ka soo go'aysa. Marka qaybtaas saa uga soo go'do, marka halkaas waad ka bedelaysaa haddii ay ciladu kaa bixi weydo. Marka kabacdina waxaad ku dhufanaysaa normal marginkaasaad ku dhufanaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa narrowgaasaad ku dhufanaysaa. Narrowgu wuxuu kaa sameynayaa labadii qayboodba wuu ka saarayaa shaxdii, oo labadiiba waxay isku mid noqonayaan, isku sibay noqonayaan. Haddii aad isticmaashid portrait orientation iyo haddaad narrow margin markaad u bedeshid, labadaba isku sax buu ka dhigaya. Halkan markaa waad ka bedeli kartaa pageka, waxaad ka dhigi kartaa Oo waraa xaashidu markay saa u ballaaranta way ballaca weeyaan ayuu print garaynayaa. Marka kalena markay taagantahay caadiga tahay normalka saasuu noqonayaa. Marka qaybtaasaad ka bedelaysaa narrow marginka adigoo dooranaya normal top 55 kaas, oo hadday kuwan kale ku istaagsan tahay uu ku diidaya inuu kusoo noqdo sidax. Sidaasaa cilada loo xidaysaa. Ciladaha ku yimaada Excelka markaad print garaynaysid sidaasaa loo xalishtaa oo looga saartaa Excelkaaga. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.